Ictiraafka Itoobiya oo keliya wax allaala wuxuu tarayaa ma jirto. Wuxuu abuurayaa laba kulliyadood, laba kooxood oo iska soo horjeeda, oo qaarna Soomaaliya ay la socdaan, qaarna ay la socdaan. Muusena fariin baan u dirayaa: xagga aad ka doontay, maxaanku dhahay, aqoonsiga iyo ictiraafka, Muusow kaama jiro ee waa xagga kalu kaa jiro. Xisaabta aynu xisaabinayna waa very simple: waa kow, waa laba. Fursaddii Muuse wuu qaatay, wuu helay, waanay ka xumaatay. Guushayaynaan soo dhowaysan, wax badan baa ka sokeeya. Yaa laysdhigan ee la yidhi 20 kilomitir baynu siinaa, wayna ictiraafaysaa. Arrinkaas waxa ka jira ma jira. Waa la tijaabiyey, waa la arkay wuxuu qabtay iyo wuxuu taray iyo haddii la meesha uu mariyey. Waynu wada ogni, waxbaynuma seegnaa. Marka hore waxaan salaamayaa musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha xusbiga Xirsi Xaaji Cali iyo madaxda kale ee madasha fadhiya ee uu ka mid yahay Khadar Maxamed Cabdi ka mid yahay ayaa salaamaya, Saadaq ka mid tahay, Milko ka mid tahay ayaa salaamaya, iyo Xuseen Axmed Caydiid oo guddoomiye ku-xigeena ayaan salaamaya. Waa yar xabiibsanee, raalliga hada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan kaloo salaamayaa beesha weyne ee faraha badan ee halkan fadhida. Maasha Allahu kaana, aada iyo aad baa umahadsantihiin. Anigu waxa weeye caawa waxaan halkan ka caddaynayaa in aanu dhisayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, musharaxa madaxweynaha ayaa halkan ka caddaynaya inaan caawa dhisayno, taageeradayada siinayno, foodkayada siinayno. Taasi waa kow. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye berigii hore Muuse ayaynu fursadda siinay oo aynu doornay. Maanta fursadda waxaa leh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo la dooranaya. Somaliland oo dhan maaha, Somaliland oo dhan saasay yeelaysaa. Sababtu waxa weeye labaduba waa nabadeenu weeye. Waxa weeye Muuse fursaddiisii waa la siiyey, waa la tijaabiyey, waa la arkay wuxuu qabtay iyo wuxuu taray iyo haddii la meesha uu mariyey. Waynu wada ogni, waxbaynuma seeganaa. Marka waxa weeye maanta fursadda waxaa u leh inankeenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa u leh oo aynu siinayna isku ognahay. Xisaabta aynu xisaabinayna waa very simple: waa kow, waa laba. Fursaddii Muuse wuu qaatay, wuu helay, waanay ka xumaatay, wuu laambaday haddii labadii leeyahay. Markaa nasiibkiisuu qaadaya, nasiibkiisa wuu qaaday. Waxaynu maanta dooranaynaa waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Taasi waa taa weeye, walaalayaal. Ayadoo sidaa ay tahay, laakiin qolada reer Waddani waxaa kula dardaarmaya: guushayaynaan soo dhowaysan, wax badan baa ka sokeeya. Yaa laysdhigan, godad baa ka sokeeya, qodxad baa ka sokaysa, boholaa ka sokeeya, tiim baa ka sokeeya. Yaan laydin hodin. Ma fahamti? Waxa weeye waxaanu isku ognahay in maxaa hawsha kor loo qaado, aan laysdhigan, wax badan baa ka sokeeya sida aan sheegay. Taasina waa taa weeye, walaalayaal. Waxa weeye xaaladda dalkuu yahay waa ognahay, xaalad adag baynu ku jiraa. Haddii nabadikee leeyahay, anigu waxaan ahaan jiray guddida haddii la yidhaaho arrimaha dibadda ayaa muddo 8 sannadood ahaa. Arrinka igu werwarka badan ee aanan ka seexan waxa weeye arrinka la yidhi Itoobiya dhul siinaynaa. Haddii ra'yigaas waa ra'yi aniga i gaara wey, maaha mid cusub, ee la yidhi 20 kilomitir baynu siinaynaa, wayna ictiraafaysaa. Arrinkaas waxa ka jira ma jira. Waxa weeye waxaa ka soo qaadaan in Itoobiya ictiraaftay. Ictiraafka Itoobiya oo keliya wax allaala wuxuu tarayaa ma jirto. Wuxuu abuurayaa laba kulliyadood, laba kooxood oo iska soo horjeeda, oo qaarna Soomaaliya ay la socdaan.
Qaarna ay la socdaan, haddii libadka leeyahay, ay Etoobiya la socdaan oo Yuhuud iyo Ingiriis iyo ay la socdaan Etoobiya oo innaga nala socdaan, iyo in haddii libadka leeyahay la socoto Soomaaliya ayaa abuuraysa jiqi jiqisun bay naga sii gelinaysaa ictiraafkii iyo haddii libadka yaa waxaan idinku maaweeyey. Waxa weeye Soomaaliya caydeedu iyo haddii colaadaha jaarkeedu wax allaala waxay taraysaa ma jirto. Arrinkeenna ayuunbay sii fogeynaysaa oo sii arrinkeennu bay sii fogeynaysaa. Walaalayaalo, Muusena fariin baan u dirayaa: xagga aad ka doontay, maxaanku dhahay, aqoonsiga iyo ictiraafka, Muusow, kaama jiro ee waa xagga kalu kaa jira. Ka soo noqo, ka soo noqo ayaynu leenahay. Dalka waanu kula leenahay, walaalkay Muusow, meel khaldan baad ka doontay ictiraafka. Xaggaa ma jiro, meel kalu jiro oo ka dhow oo ka hawl yar oo markaa waxaan leeyahay halka ayaan wax ugu doon. Dadku waa badan yahay. Haddii dadkelayaa hadalkayga inta kale baan u dhigan doonaa, waana yar xabiibsanahay. Waxaan leeyahay dad kale haddii lebedikale oo muwaadina horta iska qaatay, waxaa kuwaa ugu baaqaya: walaalayaal, doorashada gala, kala doorta. Dalkani maanta wuxuu u haraadan yahay waa doorasho. Waxaynu taageeraynaa inay doorasha dhacdo. Reer Somaliland wax kale dooni maayo. Waxa quray doonaya waxa weeye ictiraafka. Waxay ka jecel yihiin inay doorasho ay dhacdo maanta, inay doorasha dhacdo ayay ka jecel yihiin, sababtoo waxay doonayaan inay wax ka bedelaan sida ay yihiin iyo xaalkooda. Taas waa taa wey. Niman kale, maxaan ku dhahay, dee doorasha dhici mayso waa iska tirahay. Reer Axmed Dhagax uu gelaya, reer Balugubadno way gelayaan, way gelayaan baan idin. Ninka gacmaha qabanaya ha soo baxo ee ka joojinaya, cidna ka joojin mayso. Waxa weeye gelayaan, waa dalkay wax ku leeyihiin, marti kuma aha. Ma ninka xumaan wadaana marba dabadda soo gelin maayo. Waxa weeye dalkay wax ku leeyihiin, xagga hore ka saaran yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.